Markana haddii aan sheeko taasi ka duwan idin geeyo ee dalka Soomaaliyana ku saabsan, Soomaalida waa dad leh dhaqan soo jireen ah, waxaana ay dhaqankaasi marka laga yimaado meelaha ciyaaraha dhaqanka hidaha iyo dhaqanku ay dadka eegaan, haddana jira ciyaaro kale oo madadaalo ah oo dadka iyo weliba dhallinyarada iyo waayeelkuba ay isku madadaali jireen berisamaad. Hadda waxaa bedelay tiknolojiyada casriga oo keentay waxyaabo dadka teleefoonadooda laabsalaaxyada ah ay uga madadaalan karaan. Shaxda ama jaraha waxay ka mid tahay meelaha dadka iyo weliba cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada ay ku madadaalan jireen marka geedka hoostiisa la fadhiyo, weliba xilliyada lagu jiro barwaaqada, baraaraha iyo weliba nolosha aadka ogaagsaman. Hadda meelo ka mid a Soomaaliya waa ay ka dabargo'aysaa, laakiin weli dad yar ayaa dhaqankaasi ku dhegan. Dib markaan ugu laabano suugaanta Soomaalida, weliba loo taga gabayada, waxaa lasoo qaadan karaa beydad abwaana ay tiriyeen oo ay ka mid ahayd jarta waa jidkaoo la waxay ahayd jartu waa shaxdoo la degay iyo jidkaoo laga habaabaaye. Taasi waxay muujinaysay in shaxdu ay tahay wax badan oo wanaagsan oo ay dadku qaban jireen, laakiin meelaha qaar waxaa loo arkayay waqti lumis iyo weliba haddii aan luuqad jilicsan ku yidhaahdo baasaynimo. Haddaba magaalada Cadaado oo ka tirsan Galgaduud Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha weli dhaqankaasi uu ku dambeeyo. Dad fara badan ayaa shaxdii dheelaya, iyagoo weliba si weyn u xifaaltamaya ciyaartaasi oo leh xamaasad gooniya. Qaarkood marka ay degayaan ayay ku larayaan gabayo soo jiidanaya dhagahaada. Weliba dadka qaarkood marka ay kuu sheekaynayaan ayayba ku leeyihiin waa mid xiise gooniya xaggeena noole, dhaqankiina ka turjumaysa. Mahad Ure, waryaha inooga soo warrama halkaas, ayaa warbixintan u daynaya.
Waxaan ku leeyahay halka haddaan qaado maxuu samayn karaa aniga?
Kanaa lagaa xiraa.
Maxaan u qaadaysaa?
Ma qaadan karaa.
Kan miyaad qaaday? Saasuu kuu soo xiray.
Halkaan jarabax.
Isagaa lagu qaaday.
Ya.
Isagaa lagu qaaday.
Waan jarabax.
Shax ama jare waa mid ka mid ah ciyaarta Soomaalida caanka ku tahay. Deegaano badan oo Soomaalidu degta ayaa aad looga dheelaa ciyaartani. Ma ahan mid sahlan dheelidda ciyaartani, balse waxay u baahan tahay xirfad maskaxaysan oo la isla kaashado.
Ha, Cabdi, ukaadi, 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 shaqadiga hadda shaqada ukaadi, aan dilay halkan mar, halkan iyo qaad mar, ukaadi.
Inkastoo ay tahay ciyaar xamaasadeeda wadata, haddana waa mid u baahan maskax dheelidda ciyaartani, maadaama aysan lahayn calaamado uu qofkasta garan karo, balse waa mid laga qeeliyo maskaxda dheelideeda.
Waa xisaab maskaxiyan loo aruushay, sida loogu cayaarayo iyo sida loo kala adkaanayo, foomka loo degayo, waa xisaab. Qof maskax adag baa macnaha kee maaragtay ku guulaysan kara.
Goynta gartan iyo gorfaynteeda qeyleed ee ciyaarta shax ama jare waxaa jira dad ku dheereeya oo muddo soo waday dheelidda ciyaartani. Magaalada Cadaado waxaa ku yaala goobo badan ee lagu dheela ciyaartani, kuwa ay isugu yimaadaan ciroole iyo carruurba si ay ugu dheelaan ciyaartani. Kuwo kale oo badan waxay ka yihiin dheelidda ciyaartani jaraha korjoogto.
Ciyaarta horta waa dhowr nooc. Midaan marka hadda aan dheelayno waxaa la yidhaahdaa shaxweyn baa la yidhahdaa. Magaceeda rasmiga shaxweyn baa la yidhaahdaa. Misena waa wax bulshadu weligeedba ay ku soo dhaqmaysay inta badan, waana madadaalo. Adiga shaxda, dabnadda, turubka, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala macnaha iyo laadhuuga bahalka oo saa loo kilkilayo, waxyaala waxaa weeye bulshadu ay ku baagamuudayso badanaaba xilliyada aysan camalka haynin. Baashaan marka laadhuuga iyo dabnadda iyo kale iyagu waxay leeyihiin bara lagu xisaabtamay leeyihiin, ayadu bara lagu xisaabtamo ma laha, waa maskax.
Asaas kula ciyaara weligaa maana.
Maskax weeye. Qofka kale intuu ka xisaab badan yahay macnaha oo maskaxiyan ah wuu uga dheereeyaa. Waana wax oo bulshadu ay muddo dheer soo waday, wax hadda la bilaabay iyo midna ma aha. Magaceeda rasmiga ahina waa shaxweyn. Middaan jaradheera dad baa dhaha jaradheere, shaxweyn baa la yidhaha marka.
Jaraha qofba siduu u yaqaano, anagu shax baan idhahnaa. Shax dalka Soomaaliya shax baa looga yaqaanaa. Waa ciyaaraha la ciyaaro dalka Soomaaliya u badan oo ka mid tahay, ma garata. Ma ahan maaragtay wax hadda milkiyan oo qaasa ma, laakiin waa waxyaalo lagu dhaqmo dalka annaga ku badan bulshada dhexdeeda.
Waa ciyaar dheelideeda lagu badan yahay xilliga barwaaqada ah oo inta badan laga dheelo gobollada dalka Soomaaliya. Sidaa oo ay tahay, inta badan dadka dheela ciyaartani waxay aaminsan yihiin Inay ku kaliftay shaqo la'aan dadka qaar, sidaa awgeedna ay wakhtiga ku gudbinayaan.
Marka cayaaraha la yidhaahdo, dadka dad badan baa jaraystaa, dad badan baa jaraystaa. Waxay la og tahay adigu dhowr un qaybo haddii loo qaybsho, qayb bay soo gelaysaa weyn, wax yar maahan. Dad badan baa jaraystaa. Dadka waxaana keenaya isagoo idil baa ururinaya oo keenaya dhaqaala shaqa la'aan, macnaha shaqaysan haynin kale. Dadku wuxuusan haynin waxa la yidhaha shaqo. Haddaan shaqa la hayninna, qofku dee maogtis markuu meel seexan lahaa, xisaabtan iyo waxaan iyo bulshadan buu iska dhex gelaya. Wax haddana laakiin kama soo baxaan dhaqaalaha.
Ma ay lahan macnaha wax oo camala ma ay lahan oo fiicanoo ama camal cilmiyana ha noqoto ama maadiyana ha noqotee, wax laga gaarayo oo heera ma jirto. Qofkii unbaaga muddaa unbaa iska dheeldheeli kara. Marka waxaan dhihi lahaa, waxba shaqooyinkiina idinka mashquulin.
Shara qalad wey, qalad waxaad geysa.
Dadkii aan la kulmay ee dheelaya ciyaartani shaxda dhammaantood waxay isla qireen in laga dhaxlo dheelidda shaxda xisaab ku fadhiso miisaan weyn oo qayb ka qaadanaysa kobcinta maskaxda qofka.
Waa xisaab maskaxiyan loo aruushay, sida loogu cayaarayo iyo sida loo kala adkaanayo, foomka loo degayo, waa xisaab. Qof maskax adag baa macnaha ankee maaragta ku guulaysan kara. Shaqooyinkaas bay ka mid tahay anaku aan ku dhaqanno balkan halkaan joogno, howlaha aan qabanno weeye. Maal noogama soo baxa, laakiin waqtigan baan maaragtay ku socodsiinaa. Wax anfaacaya oo loo tixraacayo oo la leeyahay dhaqaalaha ka soo baxaya, waxa ugu dhow xisaab waxa la yidhahdo. Maskaxdaadaa urursanaanaysa. Haddaad qofku dood u taagan yahay, mar kasta xafiistu joogo, caqlaa uga soo baxa. Wuxuu leeyahay maskaxiyan adayg waxa la yidhaahdo oo qofka ku difaac galo. Waa maskax la urushay waxaan la ciyaaraya, wax kale laguma ciyaari karo.
Bal asiga si guud sharaxaad noogu bixi, jarow maxaa taha ama shaxow, meeqa qaybood ayuu u kala baxay?
Adigu magaciisu waa hal mid, waa jare ama waa shax, qofkas uu rabo, laakiin mid anfaacayla baan ku jirin oo hanti soo celisay.
Wax walba waxay rabaan barasho. Barasho weliba waxay rabtaa maskaxiyan oo dheer bay u baahan tahay. Qof waxaa jira marka aan weligiiba yaqaanay, waxna isagu kordhin, iyo qof haddeer inta bartay dadka ugu badiya. Marka bahashaan saasay caan ku tahay. Marka cayaaraha caamka oo Soomaalida cayaartay ka mid tahay, weliba mi iyo magaalaba waa laga ciyaaraa iyada.
Galgaduud ayaa joognaa, si gaara Cadaado. Maxaa ayaa looga dheelaa ciyaarta noocan?
Adiga Cadaadoo kale hadda markii aan joogno, laba nuuc baa looga dheelaa. Shaxdheer, cayaartan shaxweynta la yidhaha waa laga dheelaa. Cayaar la yidhaha yibna waa laga dheelaa. Yibtu nuucan maaha, nuuc kalaa loo ciyaaraya. Kuma badna marka hadda yibtu oo halkaan oo kale markii la joogo. Markii hadda aad Hiiraan oo kale tagto, webigaasu dhulka u maro Shabeelle la yidhaah baa aad looga ciyaaraa yibta, jara yibta. Jaraweynahuna gobolladan dhexe iyo Xamar iyo meelahaas u badan yahay. Wallaahi aniga hadda maskaxiyan markii la yidhaah, baashaan wax macaash oo hadda lagu helayaan jirin maahane, heer fiican baa ka gaaray, laakiin wax macaashoo lagu kala helayo iyo wax lacag kugu siina midnaan jirin.
Dheelidda ciyaartani shaxda waa mid ku suntan sooyaalka Soomaalida oo qarniyaal hore laga dheeli jiray, deegaano badan oo Soomaalida degtana aad looga xiiseeyo xilligan la joogo. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.
Jare ka jare. Haa, kataanta saar marka. Afar yar maan dheh, afar yar maan dheh.
Irmaan saar adiga, maxaa kaa galay? Saa u saar irmaanyada adiga.